Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa.
Waxaana alaaba tartankeena maadada tarbiyada Islaamka ayaa ugu horeeya Alnuur. Dhagaha u fur. Su-aasha soo socota waa su-aalo tarbiya ah. Su-aasha soo socota waa su-aal tarbiya ah. Aan idin xusuusiyo, ku celcelinta su-aaluhu waa saddex jeer oo keliya, mar afraad ma jiri doonto. Alnuur, su-aasha tarbiyada waxay u dhacaysaa sida tan: Udkur masaarif azakaat. Mar labaad aan idinkugu celiyo Alnuur, udkur masaarif azakaat. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Alnuur, udkur masaarif azakaat. Waxaan filaya inaad garataan oo aad ka jawaabi doontaan. Jawaabta waxaa laidinka sugi karaa hal daqiiqo oo keliya. Aad mahadsantihiin. Fadlan la soo degdega jawaabta, insha Allah.
Aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Calaykum. Magacayga oo dhammaystiran Faatima Sheekh Nuur, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Alnuur. Jawaabta haddaan isku dayo: masaarifu zakaati khamsatu ashyaa: والأثمان المواشي والأثمان والزروع المواشي والأثمان والزروع والثمار وعروض التجارة.
Waayahay, mar kale.
مصارف الزكاة خمسة أشياء: المواشي والأثمان والزروع والثمار وعروض التجارة.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, guddiga ayaa la gudbinayaa haddii jawaabtaasi ay sax tahay iyo haddii kale.
Su-aasha ee la weydiiyey iskuulka Alnuur oo ay ahayd su-aal ee tarbiya ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Dayax School, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, fadlan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacayga saddexaan waa Caisha Abubakar Abdul, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee sare ee Dayax.
Waayahay, u dhowow microfonka, u dhowow jawaabta.
والزكاة في اللغة النمو والترك.
Isdeji, tartiib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu dhammaystiran waa Yaxya Nuuray Maxamed, waxaan kasoo jeedaa dugsiga hoose dhexe sare ee Dayax. Su-aal jawaabteeda hadaan isku dayo: kalluunka daanlaawaha, kalluunka lafleyda iyo kalluunka carjowleyda.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, guddiga, haddii jawaabtaasi ay sax tahay iyo haddii kale.
Su-aasha ee sayniska ahayd oo la weydiiyey iskuulka Dayax, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo! Mar kale Dayax waxay heleen laba dhibcood, waxayna ka qaadan karaan shirkadda biyaha macaan ee Asal.
Waayahay, Asal ayaa laidin dhigay. Waa shirkadaha tartankan markaasi kaalinta weyn ka qaadanaya, sida shirkadda biyaha Asal, shirkadda biyaha Alfurqaan iyo shirkadda biyaha Tamaam. Saddexda shirkadood magaalada Baraawe ayay ka howlgalaan. Sidoo kale shirkadda Somtel ayaa iyaduna sanad walba tartankan taageerisa. Iskuulaadka guuleysana Somtel ayaa jaa-isooyinkooda guddoonsiisa, insha Allah.
Waayahay, markan cilmiga bulshada ayaan gudagali doonaa. Sayniskii hilfaha ayaa loo laabay oo su-aalihii sayniska waa laga wada jawaabay. Cilmiga bulshada su-aaluhu alaba Alnuur Iskuul ayay ku bilowdaan. Alnuur, dhagaha fur. Su-aashan waa su-aal cilmiga bulshada ah, ku celcelintu waa saddex jeer oo keliya. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg dalalka asal ahaan loo yaqaano gobolka Maqrib. Mar labaad ayaan idinkugu celinaya, Alnuur School. Su-aashu waa su-aal cilmiga bulshada ah. Sheeg dalalka asal ahaan loo yaqaano gobolka Maqrib. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya, Alnuur School, waa markii ugu dambeysay ku celcelinta su-aalu. Sheeg dalalka asal ahaan loo yaqaano gobolka Maqrib. Waxaan filayaa inaad garateen, waad ka jawaabi doontaan insha Allah. Waxaa laydinka suganba waa jawaabta. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu waa Sumay Xasan Ciinse, dhigata dugsiga hoose dhexe ee Alnuur. Jawaabta haddaan isku dayo, gobolada dalalka asal ahaan loo yaqaano gobolada Maqrib waxaa ka mid ah Algeria, Tunisia iyo Libya.
Mar kale ku celi.
Algeria, Tunisia, Libya.
Mar kale.
Algeria, Tunisia iyo Libya.
Waa mahadsantahay. Waayahay, guddiga ayaan u gudbinayaa. Fadlan, haddii jawaabtaasu ay sax tahay iyo haddii kale.
Su-aasha oo ay ahayd su-aal cilmiga bulshada oo la weydiiyey iskuulka Alnuur, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Dayax School kow, jawaabta. Dayax School, jawaabta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu waa Najme Cabdi Maxamed, waxaan ka socdaa iskoolka Dayax.
U dhow.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, Algeria, Libya, Morocco, Indonesia, Masar.
Mar kale ku cesho.
Algeria, Libya, Masar. Algeria, Libya, Masar, Morocco, Indonesia.
Isdeji ustaad, waxay isdeji, si fiican ugu dhawaaq.
Waa lii maqlayo. Okay.
Dhinacan fiiri. Haye, hadda ku celi su-aasha marka.
Algeria, Libya, Masar, Morocco, Indonesia.
Haye. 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 Iyo?
Tunisia.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, guddiga ayaan markaasi u gudbinaynaa haddii jawaabtaasu ay sax tahay iyo haddii kale.
Su-aasha ee ka faa'iidaysiga ahayd oo ay heleen iskuulka ee Dayax, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, iskuulka Dayax waxay heleen hal dhibcood, waxayna ka qaadan karnaa shirkadda biyaha ee Tamaam.
Tamaam ayaad ka qaadan kartaa wadiga leeyahay diiwaanka aada umahadsantihiin. Hal dhibac oo waxaan waa jawaabtii tooskeed soo ma mise ka faa'iidaysi? Waayahay, sidaa darteed hal dhibac ayay leeyihiin. Waayahay, su-aasha soo socota Dayax School idinkaa iska leh, waa su-aashiina tooskayd markaan. Su-aashiina tooskayd markaan, Dayax School, waxay u dhacaysaa sida tan: dalka Eritrea ma leeyahay luqad rasmi ah? Sheeg sababta. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa, mar labaad ayaan idinkugu celinayaa. Fadlan, su-aasha idinka idin hortaala. Fadlan, mar labaad ayaan idinkugu celinaya, yaa lagu mashquulin dhinacaas. Ku celintu waa saddex jeer oo keliya. Dalalka aan iraade, dalka Eritrea ma leeyahay luqad rasmi ah? Sheeg sababta. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya, waa markii ugu dambeysa ku celcelinta su-aaluhu. Dalka Eritrea ma leeyahay luqad rasmi ah? Sheeg sababta. Waxaan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada.
Calaykum salaam.
Okay. Indonesia wax luqad rasmi ah ma laha, sababtoo ah luqado badan ayaa leeyahay.
Fadlan. Ku celi mar kale.
Tunisia luqad rasmi ah ma laha, sababtoo ah luqado badan ayaa jiro.
Fadlan, fadlan ha iswareerinin, tartiib fursadaada qaado. Jawaabta mar saddexaad ku cesho, waa markii ugu dambeysay.
Indonesia wax luqad rasmi ah ma laha, sababtana luqado badan ayaa jiro ee leedahay luqado badan.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Dayax Iskuul, waad mahadsantihiin. Jawaabtaasi haddii ay sax tahay iyo haddii kale, guddiga.
Su-aasha cilmiga bulshada oo la weydiiyey dugsiga ee Dayax, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu waa Sumay Xasan Ciise, kana socota dugsiga hoose dhexe ee Alnuur. Dalka Eritrea ma lahan luqad rasmi ah, sababtoo ah dalka Eritrea waxaa ku nool qowmiyo kala duwan.
Mar labaad ku cesho.
Dalka Eritrea ma lahan luqad rasmi ah, sababtoo ah dalka Eritrea waxaa ku nool qowmiyo kala duwan.
Mar saddexaad, fursadda ugu dambeysay.
Dalka Eritrea ma lahan luqad rasmi ah, sababtoo ah Eritrea waxaa ku nool qowmiyo badan kala duwan.
Waa
Su-aasha oo ay ahayd su-aalka faa'iidaysi ah oo la weydiiyey iskuulka Alnuur, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Su-aasha jawaabteeda iyadoo saxan si fiican u dhegeysta. Su-aasha waxay ahayd: dalka Eritrea ma leeyahay luqad rasmi ah? Sheeg sababta. Dalku ma lahan luqad ee rasmi ah, sababtana waxay tahay iyadoo la ilaalinayo sinaanta luqadaha Eritrea oo idil, iyadoo la ilaalinayo sinaanta luqadaha Eritrea oo idil. Mahadsanid.
Waayahay, aada u mahadsantihiin. Ay ahayd su-aashii koowaad ee cilmiga bulshada oo si toosa marka hore loo weydiiyey Alnuur, soo hareer martay, kadibna u tagtay iskuulka Dayax. Waxay su-aashaasi ahayd su-aal cilmiga bulshada: sheeg dalalka asal ahaan loo yaqaano gobolka Maqrib ayay su-aashaasi ahayd. Jawaabtii sida ka faa'iidaysiga ahayd ay iskuulka Dayax u bixiyeen waxaa dood ka keenay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alnuur. Dabcan guddiga go-aan ayay ka gaari doonaan inta aan natiijada lagu dhawaaqin ka hor, insha Allah, laakiin tartanka ayaan sii wadi doonaa ayadoo markaasi ay guddiga go-aamo kasoo saari doonaan su-aashaasi sax iyo qalad waxa ay ahayd. Tartanka ayaan sii wadan doonaa si waqtigaan u ilaalino, maadaama arday aada u daayar ay labada iskuul u tartamayaan, halkaana ay fadhiyaan, waqtigana uuna kulaalayo. Sidaa daraaddeedii doodaasi dib ayaan ugu laaban doonaa. Macallimiintu way noo fadhiyaan, maamulku wuu noo fadhiyaa, guddigana go-aamadoodii gadaal ayaan ka maqli doonaa. Hase ahaatee waxaan u gudbi doonaa afka Soomaaliga. Alaaba su-aaluhu waxay ku bilowdaan iskuulka Alnuur. Alnuur, su-aasha soo socota waxay u dhacaysaa sidatan. Ku-celcelintu waa saddex jeer oo keliya. Fadlan dhagaa u fur. Waa su-aal afka Soomaaliga, iskuulka Alnuur. Goormee ayaa la ogaaday cudurka HIV AIDS? Mar labaadaan idinkugu celiyo fadlan. Goormee ayaa la ogaaday cudurka HIV AIDS? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa, Nuur School. Goormee ayaa la ogaaday cudurka HIV AIDS? Waa markii ugu dambeysay ku-celcelinta. Waxaan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Hal daqiiqa ayaad fursad u haysataan. Sidoo kale maamulka labada iskuul waxaan xusuusinayaa in guddiga ay ka warsugaan, insha Allah, maadaama waqtiguuna ay awgiisii. Insha Allah, Alnuur Iskuul, jawaabta ayaan idinka sugaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu dhammaystiran waa Shariif Awees Abuu. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe Alnuur. Jawaabta saxda ah waa cudurka aidiska. Cudurka HIV ama aidiska waxaa la ogaaday sanadkii 1981-dii.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Alnuur, su-aasha weydiiyey waxay ahayd su-aal afka Soomaaliga ah: goormee ayaa la ogaaday cudurka HIV AIDS? Jawaabta uu bixiyay ardaygaasi ka socday Alnuur, haddii ay sax tahay iyo haddii kale, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alnuur, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, Alnuur waxay heleen laba dhibcood, waxaana ka qaadan
Codsanayaa dooda inay yareeyaan. Fadlan, fadlan, tiimka badqabka tartanka waxaan ka codsanaya iyaguna inay hadallada yareeyaan iyo dooda. Su-aasha labaad waxaa iska leh iskuulka Dayax Iskuul. Dayax Iskuul, waa su-aal afka Soomaaliga ah, waa su-aal afka Soomaaliga ah. Sheeg maxa ay u taagan yihiin xarfahan lasoo gaabiyey, xarfahan loo soo gaabiyey HIV. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa: maxaa ay u taagan yihiin xarfaha lasoo gaabiyey ee HIV? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya. Fadlan dhagaha u fur. Fadlan ku celcelinta su-aaluhu intay socdaan dooda joojiya. Maxaa ay u taagan yihiin xarfahan lasoo gaabiyey HIV? Waxaan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Fursadda aad haysataan waa hal daqiiqo oo keliya. Dayax School, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaygu dhammaystiran waa Yaxya Nuureen Maxamed, waxaan kasoo jeedaa dugsiga hoose dhexe sare ee Dayax. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo, HIV waa fayruska dhaliya cudurka AIDS-ka.
Mar kale ku cesho.
HIV waa fayruska dhaliya cudurka AIDS-ka.
Waad mahadsantahay. Waayahay, su-aasha afka Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Dayax waxaana ahayd su-aasha labaad oo ay si toosa u lahaayeen afka Soomaaliga. Waxay ahayd: maxay u taagan yihiin xarfaha lasoo gaabiyey HIV? Jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga ayaan siinaya markaa.
Su-aasha oo ahayd su-aal oo af Soomaali ah, jawaabta ee la weydiiyey iskuulka Dayax oo ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Kow, labo, ka faa'iidaysigu waqti malahan. Fadlan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu dhammaystiran waa Shariif Aweys Abuu, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Nuur. Jawaabta saxda ah waa waxa ay taagan yihiin xarfaha lagu soo gaabiyey cudurka HIV waa fayruska dhaliya cudurka.
Mar kale ku cesho.
Waa fayruska dhaliya cudurka.
Mar saddexaad ku cesho.
Waa fayruska dhaliya cudurka.
Waa mahadsantahay. Guddig.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ah ee la weydiiyey iskuulka Alnuur, jawaabta ay ka bixiyeen iyagana waa mid qalad ah. Jawaabta iyadoo saxan si fiican u dhegeysta. Waxaa weydiiyey xarfaha HIV maxaa loo soo gaabiyey? H waxaa loo soo gaabiyey human, I waxaa loo soo gaabiyey immune deficiency, halka V-na ee loo soo gaabiyey virus. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, fadlan ardayda waxaan ka codsanaya tartamayaasha marka hore inay su-aashu fahmaan. Weydiinta koowaad ee su-aasha laidin weydiiyey isla markii dood madaxaad isgashataan. Sidaa daraaddeedii fahamkiina ma noqon doono mid dhamaystiran haddii taas ay dhacdo. Saddexda su-aal marka laydin weydiiyo, daqiiqad aad fursad haysataan kaga dooda jawaabta aad bixin lahaydeen si aad su-aasha u fahantaan marka hore. Waayahay, fadlan ardayda Nuur, fadlan nidaamka ilaaliya. Waayahay, markan waxaan gudagali doonaa maadada xisaabta ayaan gudagali doonaa, waana maadada ugu dambeysay ee habeenkan caawa ay ku tartamayaan labada iskuul. Maadada xisaabta ayaan gudagali doonaa. Jawaabta xisaabta waxaa laydin siin doonaa 4 daqiiqo oo fursad ah, taasoo ay kaga shaqayn doontaan xisaabta. Marka su-aasha laydin weydiiyo kadib, 4 daqiiqo ayaad fursad u haysataan oo aad kaga shaqayn doontaan maadada xisaabta. Alnuur iyo Dayax ayaa halkan ku tartamaya habeenkan caawa. Waa Dayax Iskuul, waa saddex jeer oo keliya. Su-aasha koowaad ee maadada xisaabta waxaa iska lahaa Nuur School. Fadlan hadalka joojiya. Caasho gaarigeeda waxa uu socday 99 kilomitr, waxaana uu isticmaalay 9 liitar oo shidaal ah. Haddii ay haysato 12 liitar oo shidaal ah, Imise kilomitir ayuu socon karaa gaarigeeda? Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa Nuur School. Labada tartamayaal waxaan ka codsanayaa marka hore inay su-aalaha si fiican u dhegeystaan, si fiican u fahmaan, kadibna ay ka doodaan, maadaama ay 4 daqiiqo haystaan. Ku celinta labaad: Caasho gaarigeeda waxa uu socday 99 kilomitir, waxa uuna isticmaalay 9 liitar oo shidaal ah. Haddii ay haysato 12 liitar oo shidaal ah, imise kilomitir ayuu socon karaa gaarigeeda? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya su-aasha, waa markii ugu dambeysay ku celinta su-aasha. Dhagaha u fur. Caasho gaarigeeda waxa uu socday 99 kilomitir, waxa uuna isticmaalay 9 liitar oo shidaal ah. Haddii ay haysato 12 liitar oo shidaal ah, imise kilomitir ayuu socon karaa gaarigeeda? Jawaabta ayaa laydinka sugayaa, Nuur School. Fursadaad haysataan waa 4 daqiiqo oo keliya. Haddii 4ta daqiiqo ay idinka dhammaato, fursad kale oo xisaaba ma jirta ama la tirin doono. Toos waxay su-aasha ugu gudbi doontaa Dayax School. Aada u mahadsantihiin. Afartiina daqiiq qaata, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacayga oo dhammaystiran waa Maxamed Muuse Sheekh. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Annuur. Jawaabta haddaan isku dayo waa Casha waxay socon kartaa 242 kilomitir. Caasha waxay socon kartaa 242 kilomitir.
Waa mahadsantahay.
Jawaabta la weydiiyey iskuulka Alnuur oo ahayd su-aal xisaab ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Ka faa'iidaysigu waqti ma laha. Jawaabta Dayax School.
Asalaamu calaykum. Magacayga saxan Cabdiraxmaan Maxamed, ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Dayax.
Ustaad, gudbi jawaabta. Fadlan gacmihiina miiska saara.
Jawaabta haddaan isku dayo waa 3.
Waa mahadsantahay. Waayahay, guddiga ayaan u gudbinayaa jawaabta.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ah ee la weydiiyey oo ay helay iskuulka Dayax, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah iyana. Jawaabta iyadoo saxan bal dhegeysta. Su-aasha waxay ahayd: Caasho gaarigeeda waxa uu socday 99 kilomitr, waxaana uuna isticmaalay 9 litir oo shidaal ah. Haddii ay haysato 12 litir oo shidaal ah, imise kilomitr ayuu socon karaa gaarigeeda? Wuxuu socon karaa 132 kilomitr, 132 kilomitr. Mahadsanid.
Waayahay, meel ku qorta fadlan. Labada tartamayaal, waqtigii ku filan waad haysatay, 4 daqiiqo ee fursadda jawaabta xisaabta idinka sugayo. Waana su-aashii ugu dambeysay ee tartankeena caawa, waxaana iska leeyahay iskuulka Dayax. Dayax School, dhagaha u fur fadlan. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidatan: 60 arday oo ku jira hoyga dugsiga Sheekh ayaa u baahan maalintii 150 gasaacadood oo cabitaan ah. Haddii ay noqdaan tirada ardayda 90 arday, imise gasaacadood oo cabitaan ah ayay maalintii? Su-aasha dhagaha u fur, ku jira hoyga dugsiga Sheekh ayaa u baahan maalintii 150 oo cabitaan ah. Haddii ay noqdaan tirada ardayda 90 arday, imise gasacdood oo cabitaan ah ayay u baahan yihiin maalintii? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya fadlan. Ku celcelintu waa saddex jeer oo keliya. 60 arday oo ku jira hoyga dugsiga Sheekh ayaa u baahan maalintii 150 gasacadood oo cabitaan ah. Haddii ay noqdaan tirada ardayda 90 arday, imise gasacadood oo cabitaan ah ayay u baahan yihiin maalintii? 4 daqiiqo ayaad jaanis oo haysataan oo aad kaga jawaabaysaan su-aalaha xisaabaadka. Su-aashana waa su-aashii ugu dambeysay ee tartankeena caawa.
Marka 4ta daqiiqa aad haysataan, insha Allah way idin bilaabay. Sida nidaamku yahay, 4 daqiiqa haddii ay ku dhacdo, hadday wadana ku celcelinayaan, tartamayaashu way maqlayeen, fadlan fursad kale ma jiri doonto. Haddii 4 daqiiqa ay ku dhacdo, jawaabtu way kaa dhacday ka dhigan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu waa Sheekhuna Maxamed Yuusuf. Hadaa jawaabtan isku dayo, 1252 gisac cabitaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Guddiga.
Su-aasha la weydiiyey ee iskuulka Dayax waxay ahayd su-aal xisaab ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, fadlan. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, fadlan. Muranka yareeya, fadlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacayga oo saddexaan waa Maxamed Ilyaas Aadan. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Alnuur. Jawaabta haddaa isku dayo waa 90 arday waxay u baahanayaan 200 oo gasacdood.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ah ee oo ay heleen iskuulka Alnuur, jawaabta ay ka bixiyeen iyagana waa mid qalad ah. Jawaabta iyadoo saxan dhegeysta waxay noqonaysaa 90 arday waxay u baahan yihiin 225 gasacadood, 225 gasacadood.
Waayahay, labada iskuul aad bay mahadsan yihiin. Waayahay, 89.5 FM ayay dhegeystayaashu si toos ay ugu maqli karaan Radio Baraawe. Dhegeystayaasheena kale ee ku sugan dunida daafeeda iyaguna rbfm.com ayay si toos ay ugula socon karaan. Dabcan Radio Baraawe ayaa markaasi tartan aqooneedka Radio Baraawe ayaad dhegeysanaysaa dhegeystayaal. Iskuulaadka halkan ku tartamaya caawa, haddii aan bidan xusuusina, Alnuur School iyo waxay kala ahaayeen Dayax School. Labada iskuulba caawa waxay soo bandhigeen tartan aqoon iyo akhlaaq ay ku dheehan tahay. Aaday u mahadsan yihiin maadaama nidaamka tartanka ay nala ilaaliyeen labada iskuul. Ardayda Alnuur, fadlan waxaa ka codsanaya inaad na dhegeysataan. Alnuur, tartanku weli ma dhamaan, dhibca idinka goosanaa hala aamuso. Waayahay, guddiga ayaa markaasi natiijada inoogu dhawaaqi doono. Tartankan waxaa taabagelisa sanad walba shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa sanad walba taabagelisa. Sanadkan shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay markaasi noo sheegeen in ay qorsheynayaan sanadka soo socda ama bisha Ramadaanka soo socda yiraahde tartan xaafadaha Baraawe lagu kulansiinayo ay markaasi soo qabanqaabinayaan oo annaga iyaga aan iskaga wada kaashan doona insha Allah. Hase haatee hadda guddiga waxaan ka codsanaynaa in natiijadu ay noogu dhawaaqaan labada iskuul, Dayax Iskuul iyo Nuur Iskuul, oo caawa halkan ku tartamayay. Fadlan guddiga ayaan ka codsanaya natiijadu ay noogu dhawaaqaan insha Allah.
Aada umahadsan tahay, Fu-aad. Maanta caawa waxaa tartankan noogu soo dhammaaday halkan si nabad iyo naxariis iyo xasilooni ay ku jirto. Aaday umahadsan yihiin ardayda, taageerayaasha, guddiga tartanka. Natiijo ahaan haddaan ku dhawaaqno, caawa waxaa wada tartamay, haddaan ii xasuusiyo, iskuullada kale ah Alnuur iyo Dayax. Su-aashii ugu horeysay ee tartanka waxaa la weydiiyey iskuulka Alnuur, iyadoo way iska khaldeen. Si ka faa'iideysana waxay ugu tagtay iskuulka Dayax, ayaguna way khaldeen. Su-aashii labaad ee tartanka iyo su-aashii koowaad ee iskuulka Dayax oo la weydiiyey, ayaguna way iska khaldeen. Si ka faa'iideysa mar kale waxay ugu tagtay iskuulka Alnuur, ayaguna way khaldeen. Su-aashii saddexaad ee tartanka iyo su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Alnuur si saxay ugu jawaabeen. Su-aashii afraad ee tartanka iyo su-aashii labaad ee iskuulka Dayax ayaguna ay la weydiiyey waxay ugu jawaabeen si sax ah. Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Alnuur way iska khaldeen. Si ka faa'iidaysa mar kale waxay ugu tagtay iskuulka Dayax, wayna ka faa'iidaysteen, saana waxay ku heleen hal dhibcood. Su-aashii lixaad ee tartanka iyo su-aashii saddexaad ee iskuulka Dayax la weydiiyey way iska khaldeen, waxayna si ka faa'iidaysa ugu tagtay iskuulka Alnuur, ayaguna way iska khaldeen. Su-aashii toddobaad tartanka iyo su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Alnuur way ka jawaabeen, waxayna ugu jawaabeen si sax ah. Iskuulka Dayax mar kale su-aashii sideedaad ee la weydiiyey tartanka, su-aashii la weydiiyey way iska qaldeen. Su-aashii shanaad ee iskuulka Alnuur iyo su-aashii 10aad ee tartanka Xisaabta ay ahayd waxaa la weydiiyey iskuulka Alnuur, way iska qaldeen. Si ka faa'iidaysi mar kale waxay ugu tagtay iskuulka Dayax, ayaguna way iska qaldeen. Mar kale iskuulka su-aashii 10aad ee tartanka iyo su-aashii shanaad iskuulka Dayax la weydiiyey xisaabta ahayd way iska qaldeen. Si ka faa'iidaysi Fuad waxay ugu tagtay iskuulka Alnuur, ayaguna way iska qaldeen. Natiijo ahaan, celcelis ahaan, dhibcooyinka ay kala keensadeen labada iskuul haddaan ku dhawaaqno iskuulka.
Liibaan, intaada ku dhawaaqo ka hor, dhegeystayaasha iyo dadka in dood ay ka taagnayd su-aashii markaasi waxay Cilmiga bulshada ah.
Saddexaad.
Ha, dabcan su-aashaasi bal guddiga haddii ay go-aan ka gaareen, go-aanka laga gaareen maxay noqotay marka?
Su-aashii ay si ka faa'iidaysi ugu timid iskuulka Dayax, waxay ugu jawaabeen si sax. Waxaa la isku qabsaday, su-aashii waxay ahayd afar dal, iskuulka Dayaxna waxay ka dhigeen shan dal, laakiin waxaa la raacay Iskuulka Alnuura ka dooday, waxaana loo sheegay in jawaabta ee mid sax ay tahay, ay badiyeen dalalka maahine, su-aashii si sax ay ugu jawaabeen iskuulka Dayax.
Waxaa ka dooday Alnuur. Masar ayay ku kordhiyeen, laakiin guddigu waxay fiirsanayeen oo keliya jawaabta
oo ahayd afar su-aal, afar dal.
si dhamaystiran uu Sheegeen maadaama iyagu afartaas ay ku dhawaaqeen, waxay ku dhawaaqeen shan dal halka afar dal keliya laga rabay. Marka sidaa daraaddeedii, inkastoo Alnuur School ay jawaabtaasi dood ka keeneen, ay yidhaahdeen waa mid qalad ah, hase haatee guddigu go-aan ay ka gaareen, waana ay u saxeen Dayax, maadaama su-aashaas ay ka faa'iidaysteen. Sidaasna halka dhibcood ee ka faa'iidaysiga ayaa lagu siiyey. Dabcan hadda waxaan rajeynayaa in guddigu uu si toosa ugu dhawaaqi doono guud ahaanba dhibcaha ay wada keensadeen labada iskuul.
Aada umahadsan tahay. Mar kale dhegeystayaal, haddii idin xasuusiyo, kulankan wuxuu ahaa kulan semifinal ay wada ciyaarayeen iskuullada kale ah Dayax iyo Alnuur. Iskuulka Albambalike ayaana finaalka fadhisa. Caawana waxaa la sugayay kooxdii labaad ay tagi lahayd finaalka. Natiijo ahaan maanta haddaan ku dhawaaqnana, caawa iskuulka Alnuur wuxuu keensaday afar dhibcood, halka iskuulka Dayax uu keensaday saddex dhibcood. Caawana guusha waxay raacday iskuulka Alnuur. Iskuulka Alnuur ay raacday guusha. Waxaanu leeyahay labada iskuulba hambalyo, hambalyo, waa wada dadaasheen, aqoontiina soo bandhigteen.
Waayahay, intaa ayaanu kusoo afbeeraynaa. Dhegeystayaasheena waxaan leenahay hawadan isku macsalaamaynaynaa tan iyo intaan ka gaarno aroortii beri insha Allah. Tartamayaasha halkan ku suganna waxaan leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin, maadaama akhlaaq iyo aqoon aad soo bandhigteen. Macallimiintiinuna aad ay u mahadsan yihiin. Labada Dayax, khaasatan Dayax School, aada ugu mahad celinaynaa nidaamka iyo sida akhlaaqda leh ay tartankan uga qayb qaateen. Tan iyo markii tartanku bilowday, Dayax School si akhlaaq iyo adaab ay ku dheehan tahay ayay tartankan uga qayb qaadanayeen. Aad ay u mahadsan yihiin. Tan iyo beri aroortii intaanu ka gaarno, dhegaystayaal, hawadan isku macsalaamaynaynaa. Finaalku wuxuu inoo noqon doonaa habeen Jimcaha insha Allah, sida guddigu ay ku dhawaaqeen. Albamba School iyo weliba Alnuur School ayaa habeenka finaalka isku dhici doona insha Allah. Sidoo kale waxaan xadidi doonaa dhammaan taageerayaasha labada iskuul ka kala socdo ayaan habeenka finaalka xadidi doonaa insha Allah. Waxaana markaasi guddigu ay markaasi go-aan ka gaari doonaan haddii taageerayaasha guud ahaanba sugan iyo ardayda tartamaysa dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in iyaguna ay nidaamka nala ilaaliyaan. Fadlan xamaasadda yaysan idinka tambadinin, xamaasadda yaysan idinka tambadinin. Fadlan nidaamka nala ilaaliya. Tartamayaasha Nuur.